Ma jeclina magaciisa soo qadqaado, laakiin marka ilmaha yararka aniha igu soo caanbixinina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Xisaab channel. Waxaa idinla hadlayso maskiin tireed, walaashiin Ina Cabdiraxmaan. Ayaantaa markaa salaanta bixina waa iska qoslaa, wax unbaa igu soo dhaco. Maqli jirtay markaa musqusha ku jiro iyo markaa salaada u taaganaya, shaydaanba keliya iga tataabta. So markaa idin soo hor fadhiisto waa iska qoslaa. Anyway guys, kusoo dhawaada muuqaal kala maanta inoo wadaa. Muuqaalka muuqaalada hore waa ka duwan yahay. Hadduu kusoo gaaro, share garee, asxaabtaada la wadaag. Midda kaleetana ka ilaawan subscribe. 200,000 waxyar baa nooga dhiman. Dhac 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 dhac, subscribe lacag kaagama fadhiso. Su-aala soo weydiisa horta, su-aalaha iga sugeyseen inaan kasoo jawaabo, videogan videoga xigaan kaga soo jawaabi doona hadduu Ilaahay maya oranin. Balse maanta muuqaalka muuqaalada kale waa ka duwan yahay. Labadan beri waxay tirahdeen Umu Xisaab trobo anteno aa noqotay, trobo anteno noqotay, dadka waa ka dheereynaysaa. Laakiin su-aal kale oo muhiim ay soo weydiiseen, dad qaar ay soo weydii way jiraan oo idinkasaa commentiyada ka arkayseen, so inaan ka jawaabaa rabaa. YouTube kan baraha bulshada marka lagu wada jiro waa lagu wada jiraa, maogtihiin? Qof haddaad channelkayga ku aragtaan, it means qofkaas garanteeda u qaatay ma aha, ma fahanteen? Meeshaan anaa dhex taagnaan doono. Kasokow qofkaa ku aragtiinba waa i weydiisaa: "Heblaayo meeday? Hebel meeyey? Heblaayo meeday?" Hadda su-aasha ugu dambeysa aa idinkaga jawaabi doono waaya waa dadka su-aalaha ay soo weydiinaya. Dad badan oo yacni fikrad qaldan ay ku qufulan tahayna way jiraan. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan idinkaga jawaabo. Dad badan oo soo weydiiyaa jiraan. Wiilkaas ma jecel magaciisa inaan soo qadqaado, laakiinse waa ku qasbanahay maadaama dad badan ay igu xiran yihiin. Ma jecli inaan magaciisa soo qadqaado, laakiinse dad badan oo isoo weydiiyaa jiraan, inaan idinkaga jawaaba u baahanahay, inaan idinkaga jawaaba u baahanahay. Mostly horta dad badan ay soo weydiiseen, laakiin qofkan ugu dambeeya rabaa inaan idinka jaahil bixiyo oo idinkaga jawaabo. Dadka oo dhan ma soo wada qaadan kari, laakiinse qofkaan rabaa inaan ka jawaabo, ma fahanteen? Shukubaaba aawo dadka dhahayeen rabaa inaad dhegihiina soo amahaysaan halkaanoo dheg baaf le soo dhigatiin, ma fahanteen? Horta dadka bini aadanka isku mid ma ahan. Qofka hadduu danaysta yahay, walaal lagama dhigto. Qofka hadduu yahay, ma garanaysaa, ii sheeg, naftiisa u nool ama naftiisa bisle uu ka fakerayo, lislama noolaan karo. Soo qof danaysta ah oo dantiisa bis mooye dan kale aan aqoonin, walaaltinimada ama saaxiibtinimada aan waxba ka garanaynin, aas walaaltinimo xataa ii tixgelinaynin, soo inaa i weydiisaan waa laga fiican yahay. So mar dambe ha i weydiinina, hay dhihina. I know hadalkayga si kuleel inuu ku dheehan yahay, laakiin gadaal baa ka dareemi doontaan oo ka dhihi doontaan muuqaalka horta si fiican u dhameyso, ha degdegin, derbiga qabso. Ma fahanteen? Idinkoo maalin dhaweetaa degdegteen, hadda ha degdegin, muuqaalkan dhameyso. Sababaha aan ku yacni wiilkaas aan kaga hadlaayo waxa waaye, sabab kale ma aha, idinka isoo weydiiyo. Maadaama isoo weydiiseen, ina afka furtana waa muhiim maaho. Soo marka sababta ku kala harnay iyo waxay tahay waxa weeye: number one waa qof xaasid, number two waa qof isla weyn, number three dantiis mooy dan kale ma garanayo. So marka ilmaha yararka aniha igu soo caanbixinina, hana igu soo qadqaadina mar dambe, ma fahanteen? So marka iga raali noqda, muuqaalka ma rabi inuu dheeraado. Ha i weydiinina Shukubaaba meeye iyo heblaayo meeda iyo hebel meeye iyo iga dhamaada, waa fahanteen maaho? Tixgelin.
Subxaan Allaahi alcadiim. Ar YouTube leeya, ar qabrigiina boqodbaayo inkaara qabti. Ayagoo saas la jooga deera waa soo xaynaya. War ani hataa aniga kuwa kule hataa baash waa ii khafiifin lahayd.
Seen kugu khafiifin? Guys, marka ha igu soo caansaarina, ha igu soo yeelina. Dadka marka oo maxaa la dhahaa kaamirooyinka iska haystaan saan waa ayagoo is ag fadhiya saan isku caayaan. Marka idinka dhumina, yaa lidin qaldin. Dad badanaa la qaldaa. Hadda dadka muuqaalka bilowgiisa bilaabay dheheen.
Kuwaaba hadda waxaa ogay kuwa hadda jaa comment way sii horumariyeen. Ha e dhalo waa.
Ha degdegin, derbiga qabsa. Ha aniga 90-ka pranka beerka idinkaga goynaya, ma fahanteen? Anyway, horta dadka waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Dadka isa soo haas oo is haysto oo buuqaayo oo is caynaayo oo yacni wuud ku jiro, idinkaa ku dhex dhumina idin dhihi lahay, sababtoo ah saan qofka intuu fadhiyaa
saan dad isla joogo ama maybe kaamiradu u hayaa ama maybe uu ag fadhiyaa ama maybe is og yihiin ama maybe markaasuu ka tagay, waan la isjafooya, ma fahanteen?
Because of waxaa waaye idinkaa waxaa rabaa sida kubad in idinku dheelo. So caayadaana ujeediin dadka qaar wuxuu ma aan oo kuwa qaar serious ay ka tahay.
Dad badan ay dhahay soo caayo maxaa Shukubaaba anoo caayada dhamaysanin uu dalaq iga soo dhahay.
Waaba naxabe intaan ka badan ma igu waday adi bisikyo haddii lagugu waaba dhimashee waxaan.
Anyway, meesha ku maqnay dadku u sheeg ninkan afar xaaslaa la dhahaa. Habeenba meel buu u hoydaan, maskiin yar waay, naftaa ka dhacday, ma fahanteen? Marka dadkii soo weydiinayo waa kana Shukubaaba xaggee ka baxay, mis dagaasheen, Shukubaaba meeye, Shukubaaba soo qabo, dadkii soo dhahayeen waa kana waa soo qabtee, bal waxaa u sheegi leedeen commentiga ugu reeba.
Waa ogahay horta asxaabteyda inay ii xiiseen, asxaabteenna inay ii wada xiiseen, anigana saa iigu xiisteen si lamid ah ayaan idinkagu xiisay. Mashquulo jira awgeed ayaan usoo muuqan waayay maalmahan dambe, balse hadda alxamdulilah wax weliba sidaan u raba ayay u dhammaadeen. Marka waxaa Hee.
Waa faraxsantahay. Waa faraxsanta. Dhagtaa kuu taagan.
Haye.
Afar xaaslo waaye hadda.
Maalmahan dambe soo socdan insha Allah waxaa jirto oo aad filayseen ama aad kaga shakisaneed inay dhici doonaan insha Allah.
Oo ah maxaa waaye? Anaa shaki gelisay, maxaa waaye?
Adiga idinkoo dhan macnaa adataa ku jirta.
Wallahi.
Waxaas ayaa soo socda, waxaas ayaan kasoo shaqeynayay, wayna imaadi doonaan insha Allah xilli dhow waadna ogaan doontiin.
Insha Allah waa wada naawileyna. Waxay tahay ani xataa ma ogi.
Waa wada farxeynaa, waa wada
Waa Okay, diyaar waaye.
enjoy garaynaynaa. Waa wada badboodaynaa insha Allah. So marka asxaabay saasaa jiraan, waxyaabahaasaan kasoo shaqeynayay.
Ha marka
laakiin wax kale xumaana idinka la idiin maqnaaya, wax kale uma maqneen. So aniga Xamdina adduunkan wax waliba waa dhacaan, balse laakiin wixii ugu dambeeya oo dhici doona ay kamid tahay aniga Xamdina isku dhacno.
Oo dagaalkayga raadinay miya ya?
Dagaal saddexaad adduunka.
Aa, dagaalkaygu raadinaya wallaahi bilaa yaa u sheegay waraa dadka intay taqaano u sheegay inaa fara fududahay oo gacmo fududahay oo lagu fududahay.
Maalimaana waa arkay bootay kow idinkaga siisay intaa bootay kow idinkaga siisay. By the way, sheekadii booyad ahayd maalmaha u xiisay.
Wow.
Asxaabay, booyadan Booyadan aan maalmahan aan la soo shaqeynay kuwa booyada eh, barnaamijka booyadan waa soo socotaa, filmaan laga sameyn rabaa, film weyn oo booyad la dhaho, gabadha booyada ka cararta la.
Dadka waxaas way ilaaween, dad cusub aa igu soo kordhay. Guys, horta waxaas oo dhan waa bug, booyad ma ka carari, waa beentiis. Dad cusub aa meeshan igu soo kordhay, asxaabta
Asxaabe, inta cusub aan idiin sheega marka, qoftaani booyaday ka carari jirtay.
Asxaabta inta cusub ninkan
Fiidiyoyada hore dibaa loo raaco, waan arkaysaan.
Dadaa qaar aa commentiga iisoo qoran, walaalayaal iga daaya, haddii walaashiin baan ahay, beerka hay xanuujinina ya.
Insha Allah hadda waxaan ka shaqeynaynaa heshiiska iyada iyo booyadda. Maalinkaasna live ayaa soo geli doonaa, live video ayaa sameynaynaa.
Anyway, Dadka waxay dheheen muuqaaladaada soo gagaabi ina Cabdiraxmaaney, laakiin sababta wiilkan iskugu dhacna waa idin sheegay. Mar dambe Shukubaaba hay weydiinina, waa fahanteen ma oho? Ha.
Isfiirina ka.
Dadka marka yaa lidin qaldin, dhinacii loo guuro dhinaceeda kale u guura leh, idin tartiib leh. Marka ha aaminina kaamirada dhaqdhaqaaqeeda, ha aaminina.
YouTube ley ani horta waa goortaan ka heray, goortaan ma ahayn, waa ka heray, caadi uga heray dadkaan, ma fahanta? Youtubers waa idin wataa, wallahi bilahi talaahi, waana way qaseen bulshada.
Keep going. Bartas ka wada, ma fahanteen?
Ah.
Wixii dhab iyo wixii oo dhalanteed hala kala garan waayo, dadka isku dhex yaaciya, na kala yaaciya, isku keen yaaciya, ma fahanteen? Anyway, muuqaalka intaasoo kusoo gabagabeyneynaa, inuu nagu dheeraado ma dooneyno. Laakiin videoga xaqiisa siiya oo subscribe-ta saara oo like gareeya oo fikradaadana commentiga igu reeb. Anyway guys, intaasoo kusoo gabagabeyneyna. Waxaa idin leeyahay kal ilaaba idin jecelahay sidaa ii jeceshihiin. 200,000 subscribe waxyaraa nooga dhiman. I know dad badan way isweydiinaya Umu Axzaab 100,000 meel ku dhiganaysa maynu arkin, laakiin insha Allah waxyaabahaas dhan waa lidinka dabageena, update-ka lasoo dhaafo waa moogtay.
Update la soo dhaafay insha Allah waxyaa afar badan adiga qorsheynayna insha Allah. Waxaan rabnaa annaga in aan idinkoo dhan nala enjoy garaysaan, ma fahamtay?
We love you.
Asxaabta dhow dhow maahan, idinkoo dhan, team Umu Axzaab oo dhan inaan nala enjoy gareeyaan. Maalinkaas maalin weyn ay noqon doontaa, maalin farxadeed ay noqon doontaa, maalin aan si fiican isku baran doono ay noqon doontaa.
Saa kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena. Marka insha Allah wada jir iyo wada shaqeyn wacan. Sababtaa ninkaan isku dagaalanayna soo sheegay.
Dagaalkeena waa dagaal socon doono, laakiin intun buu ka socon doonaya. Keligaan soo fadhiisan jiray, alla keligeena soo fadhiisata waay. Dagaalkeena intuu ka socon doonaa.